Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala muuqaalkan aan ku qaadan doono dood dhex martay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon. Qisadan waxaan ku arki karnaa dulqaadka uu muujiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo sharaxidda uu sharaxay kelinimada Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama dadka ku hareereysanaa Fircoon ay ahaayeen dad asaga caabudo ama u aaminsan inuu ahaa ilaah. Baa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu isku dayay in dadkaas uu ka saaro qalbigooda caabudidda ay caabudayaan Fircoon, uuna u saaro inay caabudaan Rabbiga weyn ee wax kasta awooda. Doodan waxay ku bilaabatay su-aal jees jees ah uu soo jeediyey Fircoon. Uu soo jeediyey Fircoon wuxuu leeyahay: "Muuse, waxaad leedahay Rabbi ha la caabudo, waxaad leedahay ha laga amar qaato, ha laga dambeeyaad leedahay Rabbiga, laakiin Rabbiga aad sheegaysid muxuu yahay?" Waa su-aal jees jees ah. Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam su-aashaas jees-jeeska oo lasoo jeediyey kuma mashquulin, wuxuuna ku dadaalay in uu soo bandhigo, uu caddeeyo kelinimada Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi marka, isagoo u caddaynayo awoodda Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku leeyahay: "Rabbiga aan leeyahay ha la caabudo, Rabbiga aan leeyahay ha laga amar qaato, Rabbiga aan leeyahay keligiis ha la waxido aan leeyahay oo keligiis ha la caabudo, cid kale aan la caabudin aan leeyahay, waa Rabbiga abuuray samooyinka iyo dhulalka iyo intuu udhexayso. Rabbiga awooddaas leh, Rabbiga samooyinkan aan u jeedno quruxda badan oo cid maaragt abuuri karta aysan jirin asaga mooye, Rabbiga abuuro waayo. Iyo dhulalkan aada u jeedid oo maaragtay waxyaabahan khayraadka aan kala soo baxna, Rabbiga abuuray waayo. Rabbiga aan ka hadlayo aan leeyahay ha la caabudo iyo intuu u dhexayso geedahan aad u jeedid, waxyaabahan dhan aad u jeedid, waa Rabbiga abuuray. Rabbiga aan leeyahay ha la caabudo, kaas baa la rabaa in la caabudo." Marka qofka daaciga ah mar kasta waxaa laga rabaa inuu dacwadaas uu guto, towxiidkan uu caddeeyo. Marka qofka daaciga ah uu dacwada gudanayo, waxaa ka hor imaan kara waxyaaba caqabada ah. Waxaa la isku dayi karaa bulshadaas uu hadalku u jeedinayo in lagu kiciyo, maadaama markuu arkay Fircoon in doodan uu ku guuldareysanayo, ba wuxuu bilaabay shacabkii hareerihiisa ahaa oo hareerihiisa joogay inuu ku kiciyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku leeyahay: "Ninkan hadalka uu sheegayo muu yahay mid la rumaysan karo mase mid la qaadan karo muu yahay?" Markaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu la hadlaya marka caqligoodu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Rabbiga aan ka hadlayo waa Rabbiga abuuray ninkan. Ninkan Rabbiga abuuro waayo, waa Rabbigiina adinka, Rabbigiina waayo, iyo kan iladooda Rabbigiis, waana Rabbiga aabbayaashiinii hore Rabbiga abuuro waay," buu leeyahay. Ninkan ila doodaya Rabbigiisa waaye, Rabbigiina wuu yahay, Rabbiga aabbayaashiina waaye. Marka ayagu u hoosgeliya, marka caqligooda uu la hadlaya, marka si ay u dareemaan weynida Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofka daaciga markuu dacwada gudanaya, waxaa lagu dhihi karaa waa saaxir baa lagu dhihi karaa, majnuun baa lagu dhihi karaa. Marka waxaa la rabaa in waxyaabaas dhag jalaq u siinin, uu dhag u dhigin, maaragta uu dacwadiisa sii wata. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo sii wato caddayntii uu caddaynayo weynida Allah subxaanahu wa tacaala iyo inuu yahay qaadir wax kasta kara, inuu yahay Rabbiga wax abuuray, buu wuxuu leeyahay: "Rabbiga aan ka hadlayo waa Rabbiga abuuray qorax kasoo bax, waa Rabbiga abuuray qoraxda meeshay kasoo baxda iyo qoraxda meesha u dhacda, Rabbiga abuuro waayo, haddaad tihidiin qoom caqli leh oo wax fahmaya." Marka qofka daaciga ah markuu dacwada gudanayo, waxyaaba waxaa loola imaan karaa cagajugleyn ah, waa loo cagajugleyn karaa, waxaa lagu dhihi karaa waa ku xiraynaa, waa ku dilaynaa. Marka waxaa la rabaa marka hadday arrinta halkaas gaarta Inuu daaciga isticmaalo caqli uu isticmaalo, uuna keeno cadaymihii inuu yahay maaragtay nin shayga uu wada uu yahay shay saxan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka uu dacwadu gutay, waxaa loogu hanjabay hadduu arrinkaas uu sheegay uusan ka laabanin in laga mid dhigayo kuwa la xabiso oo xabsi la gelinayo. Marka wuxuu yidhi, haddaan xagga Eebe kaala imaado caddaymo cad, ka waran? Marka qofka daaciga, insha Allahu tacala, markasta waxaa la rabaa inuu ku dadaalo kelinimada Allah subxaanahu wa tacaala, inuu caddeeyo, dulqaadna inuu yeesho, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka uu diraayay, adigi iyo Haaruunbu waxaad ku dhahdaan Fircoon hadal jilacsan ku dhaha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waanada qaato ama uu Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha ina siira dhanka Qur-aanka, kuwii Qur-aanka fahmana Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Anigana insha Allahu tacala wixii aan qalday Allah subxaanahu wa tacala ha iga cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.